Xilligan waxaan dhex taagannahay xeebta Liido, waana meel inta badan dadku ay u soo nasiino doogtaan ama loo soo damaashaa tago. Doontan iga dambaysa ragga gadaali waxa ay daldalayaan dhowr juwaano oo ay ku jiraan maandooriyaal noocyadiisa kala duwan leh, iyadoona sida la sheegay doontan uu qabtay taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis, islamarkaana raggii watay doontan ay baxsadeen. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed weli waxay wadaan howlgallada markaas lagu baabi'inayo waxyaabaha maanka dooriya oo inta badan lagu dhibaateeyey shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Horey maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay howlgalladan inay ka soconayaan guud ahaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Tani ayay ku sababeeyeen inay qayb ka tahay ammaandarida ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Liido ka mid ah goobaha loo soo dalxiis tago waxaa ku yaala dhowr meelood ay ku caweeyaan bulshada ku nool caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale hoteello u qaasa dadka balwadda leh. Afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo halkan saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in maandooriyaashan laga keenay gobollada fogfog, sidaasna loo soo dhexmariyey badda, balse dadka iska leh ayuu waxa uu sheegay inay muhiim tahay inay ka waatoobaan waxyaabaha muqaadaraadka ay soo gelinayaan gudaha dalka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta guud ayaa waxa uu sheegay inay wadaan dadaallo ku aadan sidii loo ciribtiri lahaa waxyaabahan maanka dooriya ee lagu miran habaabinayo dhallinyarada maskaxdooda.
Qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo kaashanaysa ciidanka gaarka u tababaran waxay maantay gacanta ku soo dhigeen dooni siday waxyaabaha muqaadaraadka ah iyo tubaako oo laysku soo qariyey layskuna soo habeeyey. Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan, iyadoo ay wakiil ka tahay qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, maqribnimadii kadib waxay gacanta ku dhigeen doon siday waxyaabahan gadaasheeda ka muuqdo oo aad idinkuba arki kartaan sida loo soo habeeyey oo loo soo tolay. Waxyaabahan horena waa uga dignay doomaha iyo milkiilayaasha iyo dadka lacagta leh ee lacagtooda ku bixinaya inay badda soo marsiiyaan waxyaabo bulshada fasahaadinaya. Taasna ma aqbali doono haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mana laga yeeli doono. Goob kastoo ay tagaanna waa ugu dabageli doonaa. Sida haddaba idin muuqato, waxaa bulshada Soomaaliyeed kuma maahdaa maxaa caweyska loo tumaa habeen waxbaa ku jira, maxaa doomaha loo soo raacay oo loo soo saaray jawaanadan habeen madow loo dejinaa oo maalin cad loo dejin waaye. Number 1, waxaa lagala dhuumanayaa haddii ay muqaadaraad ahaynna canshuurtii ummadda Soomaaliyeed oo loo baahnaa in laga qaado bulshada qof walboo ganacsanaya. Number 2, waxaa lagu hoos qarinayaa waxyaabaha kotorbaanka ah bulshada fasahaadinaya ee dhaqanka dhalinta Soomaaliyeed ku dheelaya. Taasna maantay booliiska Soomaaliyeed u istaagay in laga hortago, mana aqbali doono. Cid walboo ku lug lahow waa ku ognahay, waana kugu soo soconaa, mana joogsan doono. Goob kastoo lagu iibiyo ama lagu gado ama lagu dejiyana ciidanka booliiska Soomaaliyeed agtay saari doonaan. Bulshada Soomaaliyeed ee leh doomaha waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan, ay soo qaadin waxyaabaha muqaadaraadka ah. Haddii kale booliiska Soomaaliyeed doonta milkiilaha iska leh iyo cid walbo kotorbaanka soo qaada waxaan la tiigsan doonaa maxkamadda ku shaqada leh, ciqaabta ugu adagna waa la waafaji doonaa insha Allah.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, xeebta Liido, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.